Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel boo joogtaan, kusoo dhawaada Codka Haldoorka. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aada iyo aada u mataqaana xaaladiisu ay adag tahay, inkastoo ay mar walba tahay barnaamijyada barnaamijyahan kasoo fiirsanay oo aan soo ogaanay oo aan mar walba soo jeegaraynay, annagoo keenayna aan dadaalayno oo shacabkeena Soomaaliyeed rabno inaan la wadaagno wax xigmad leh oo xigmad ku socda, insha Allah bililaahi kariim, haddii uu Ilaah yiraahdo. Halkaad nagala socotaan waa magaalada London. Magacaygu waa Axmed Deeq. Channelka daawanaysaan baad barnaamijyada kala socotaana waa Codka Haldoorka. Channelku wuxuu codsanayaa inaad insha Allah aada viewskiisa kor u qaadaan ama daawashadiisaba aada kor u qaadaan. Sharetu waa dhankiina, liketu waa dhankiina, commentingkuna waa dhankiina. Sidoo kale waan wada sheekeysan doonaaye, mar waliba soo dhawaada. Waxaa anaga maalin walba fiirinaa waxay markaasaan isdhahno waa wax muhiima. Waxaa anagu aana jeegarayn amba aana soo hubina inaan la hor imaano shacabkeena Soomaaliyeed oo nagu xiran, waxay nagu tahay geef. Markaasaas awgeed ayaynu maanta u falaqeyn doonaa barnaamijyo badan oo halkan aad ka daawo doontaan haddii uu ilaa yiraahdo. Maalin walba xiliyadan oo kale ayaa channelka soo geli doonaa oo aan soo update garay doonaa waxaa noogu soo saa-ida Soomaaliya iyo meel walba ka mid ah caalamka, haddii uu ilaa yiraahdo. Okay, soo dhawaada mar labaad. Waxaan aragnay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku sugan sida aan dareemeyno, isla markaasna jooga gobolada Soomaaliya gobol kamid ah, halkay tahay aniguma garanaye. Wiilkaas oo isla markaas ku xirnay geed hoostii, silsiladna ku xirneeday. Sidoo kale la sheegayo inuu ku waashay in la caawi waayey oo Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ay caawi waayeen, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo Hargeysa jooga. Sidoo kale waxa ay sheegayeen wiilka iyo gabadha la jooga, gabadha walaashiisa ayaa waxay ka dhawaajisay inuu dhowmar isku dayay inuu fanka kusoo biiro, laakiin uu awoodi waayey amba uu heli waayey wadda oo uu maro, isla markaasna oo uu isku yaacay magaalada Muqdisho looga soo saaray, sis awgeed lana keenay gobolada kamid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan ku hareereysan magaalada Muqdisho. Anagu waxaan tabinaynaa waxaana soo aragnay, waxa anagu arkina ma ka hadli doono. Sidoo kale waxay codsanaysa walaashan iyadoo ooyihiisa wiilka walaalkeeda daraaddeed inay mataqaanaa la garab istaago fanaaniinta uu kamid yahay Dayax Dalnuurshe, kamid yahay Khadar Keyow iyo fanaaniin badan oo Xamar joogaan, inay wiilka support gareeyaan. Isla markaas anigu ma garanayo waxa laga support garanayo, laakiin waxay u baahan tahay garab istaag, garab istaagaas oo ay hawga u mari lahay fanka iyo ereyada iyo laxamada iyo muusigii sida la sheegayo. Anagu mar walba ma awoodno inaan ogaano waxay halkaas kasii hooseeya ama diib kasii, laakiin anagu waxaan soo bandhigi karnaa oo keliya waxay markaas aan ogaano ama sida ay arrintu nala naqato. Okay, sidoo kale waxaa maalmahana soo gaaray iyadana dad badan oo Soomaaliyeed oo hablo Soomaaliyeed oo ayagana islamarkaas la dhibaateynayo amba qaladaad badan laga gelayo. Qisoodhin badan ayaana soo gaaray. Qisoodhinkaasna insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan haddii weli Allaheenu yiraahdo. Sidoo kale waxaad arki doontaan sheekooyin xiise leh oo halkan aad ka daawo doontaan maalmahan qaar, insha Allah. Okay, codsigeenu waa mar labaad, waxaan idin leenahay clipyada soo gelaya, fiidiyaasha amba heesaha ku jira channelka Codka Haldoorka waa inaad hawada geysaan, heese wada geysataane. Sidoo kale barnaamijyada kale oo channelka ka bixi doona isla markaas iyadana waa inaad daawataan. Okay, wax badan ayaan bandhig sameyn doonaa insha Allah. Barnaamijkuna qeybo badan ayuu kala bixi doonaa insha Allah. Okay, midala tahay horta fikrada isweydiine, dhanka commentigana noogu soo jawaabtiine. Waxaan idin weydiineynaa amba siday nala tahay idin weydiineynaa, maxaa sababi karaa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo magaalada Muqdisho jooga, haddii ay runka tahay, inuu fan kusoo biiro amba uu kusoo biiro social media, gaar ahaan dadka heesa ama dadka eryada coriya?
Haddii aad tahay qof muusikista, muusikista wuxuu u baahan yahay heesaay. Heesay dadta waxaad u baahan tahay abwaan. Magaalada Muqdisho abwaaniin badan ayaa buuxa. Waxaa buuxa sidoo kale fanaaniin heesaya, waxaa buuxa kabaniistayaal, waxaa buuxa muusikiste, waxaa buuxa qof walba oo fan ku howle amba fan ay tahay shaqadiisu. Maxaa sababi kara wiilka Soomaaliyeed inuu la waasho awgeed oo maskaxdiisu ay isbedesho? Waa su-aal u baahan in laga fakero amba jawaab u baahan in laga fakero lagana jawaabo sidii ay suurtagal ku tahay inuu qof walaal Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga amba Soomaaliya oo dhanba meel kamida jooga in uu u waasho fan daraadii. Maxaa sababi kara? Waa su-aasha meesha taala u baahan in la falaqeeyo amba laga hadlo. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijkaasna TikTok ku falaqeyno, insha Allah. Mar walba waxaan idin leenahay channeladiina, channelka Soomaaliyeed lagu soo biiro. Waa wiilkiinii Axmed Deeq, walaalkiin, marna fanaankiini Soomaaliyeed, jilaygiini Soomaaliyeed. Si gaara waxaan rabaa dadka baahida gaarka qaba inay mataqaana taageeraan, because anigu ayagaan taageeraa mar walbana. Qof walba oo baahi gaara qaba oo aan arko, waxaan isku daya inaan niyadda u dhiso, isla markaasna fikradii markaas tabanayo aan ka caawiyo. Dad badan oo aan soo caawino waa jiraan, anagoo ah Axmed, anigoo Axmed Deeqa. Dad badan oo aan soo caawiyo waa jiraan, fikrada ku caawiyo ama gacan ku caawiyo waa jiraan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay jira iga siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado wanaagga iyo ixtiraamkaan idiin qabo in ii qabtiin iyo in kaleeto. Channelkaygu 3 bilood daawashadiisa hoosay u dhaceysaa. Maxaa sababi karo channelka inay daawashadiisa hoos u dhacdo amba aan la daawan? Maxaa sababi karaa? Waxaa sababi karaa inaadan ku xirnaynin channelka, subscribe uu idin yahay laakiin aan daawanina. 710 qofood ayaa nagu xiran. 710 qofood channel ay ku xiran tahay oo markaa isla markaasna aanan daawashadii loogu talagalay aana helin, siday ku dhici kartaa? Su-aasha u baahan iyadan in laga hadlo taas ayaa muhiim ah. Anagu maalin walba waxbaan idinsoo bandhigi karnaa, maalin walba waxbaan idinsoo update garay karnaa, laakiin ma ahan oo kaliya inaad markaad TikTok naga daawatiin inaad nala joogtiin. Anaga waxba naguma caawisiin, internet naguma caawisiin, wax kale naguma caawisiin. Only thing idinkaga baahnaa maxay tahay? Waa viewskeena oo keliya. Waala Soomaaliyeeda tihiin, na taageera, annaguna waa in taageernay, because sababta annaga maxaa nagu barateen? Annagu adinkaa in soo shaqeynay, Soomaaliyana Soomaaliya tihiin, waa in soo shaqeynay, filmana in soo jilnay, saacado badana adinka daraadiin usoo jirnay, directorkeena uu shaqada waday, annaguna aan wax jilaynay. Okay, sheekooyin sameynay, filmaan sameynaynay. Okay, wejigaan ugu barateen iyo wanaaggaan ugu barateen iyo ixtiraamkaan ugu barateen, weli waa idinla hor joognaa. Waxaad tihiin hooyadin Soomaaliyeed, waxaad tihiin aabooyin, aabayaal Soomaaliyeed, waxaad tihiin walaal Soomaaliyeed, waxaad tihiin wiilal Soomaaliyeed. Mar walbana muhiimaddu waxay tahay in aad samaysaan hordhac amba wax walba wanaaga oo aad samayn kartaan, soo ma? Okay, insha Allah waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij lamid inta ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkuna waa barnaamijkiini fanka iyo sugaanta, channelkana kusoo biraan leeyahay. Thank you so much.